Heshiiskani ay maanta kala saxeexdeen wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu ahaa mashruuc lagu daryeelayo deegaanka iyo khayraadka badda iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ee Somaliland ay leedahay. Madasha heshiiskaasi uu ka dhacaya ayaa waxa isugu yimid wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi, safiirka Somaliland ee dalka Sweden, maalgashadayaal ka socday waddankaasi Sweden iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Ugu horreyna heshiiskani waxaa faahfaahin ka bixisay wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Salaantaa kadib, maanta halkan waxaynu isugu wada nimi in haddii Ilaahay bay noo roone inaanu maanta halkan ku saxeexno mashruuc weyn oo ballaadhan. Mashruucaasi wuxuu ka tarjumayaa badda Somaliland. Badda Somaliland waa bad qaaliya. Khayraadkaa badda Ilaahayna siiyey ilaalinteeda ayaanu u xil saarannahay. Markaad dhinaca ka eegto, dowladda Somaliland oo dhan baa u xil saaran, adduunyadoo dhan baa u xil saaran, haddana waxa usii xil saaran labadayda wasaaradooda maanta halkan isugu jasiiraddaa Sacdadiin aynu leenahay, Horshoor oo iyaduna bariga Berbera ah iyo Maydh oo Rebshiga ah. Intaasiba waxay haddii aa la yidhaha hoos iman doonaan mashruucaasi. Mashruucu wuxuu koobsan doonaa haddii aa la yidhahdo, waxaanu keeni doonaa shaqaalo fara badan, khayraad badanna way tahay oo laga heli doono mustaqbalka. Waana la xidhayaa, waxaana haddii aa la yidhaha uu furaan doonaa dhulka qaarkood oo laga kalluumaysanaya kalluumaysatadeena. Khayraadka markaan ka hadlayno, waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii aanaynu baddaa ilaashan oonaynu beriga ilaashan, inaanaynu deegaankeenu jiraynin.
Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi ayaa isaguna geestiisa ka hadlay muhiimadda mashruucani.
Waxa weeyaan waa mashruuc aada iyo aada u ballaadhan, muhiimad aada u ballaadhanna u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mashruuc lagu ilaalinayo baddeenna. Waxaa baddaa la ilaalin doonaa insha Allahu ilaa 35% marka la eego dherarkeeda. Dhulkaas waxay u furan tahay, u furnaan doontaa keliya kalluumaysatada reer Somaliland. Waxay ka caagan tahay wax alaale wixii kalluumaysato ajnabi ah. Waxa aynu noqonaysaa dhul aynu ku tarmino kalluunkeena, ku tarmino fayadiisa iyo maxaanku idhaahdayey deegaan ahaana loo ilaaliyo oo looga ilaaliyo wasakhda iyo wixii dhibaato u keenaya. Mudda ayuu soo socday, muddo 4 bilooda, waxaana maanta ay tahay inaynu saxeexno iclaam ku saabsan ilaalintii goobaha mucayinka ah iyo dhulka cayiman ee la sheegay, cabirkiisa la sheegay.
Safiirka Somaliland ee dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo Marcos Skinner oo ah maalgashade ka socday dalka Sweden ayaa iyaguna mashruucani ku tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono ilaalinta deegaanka.
Runtii mashruucan waxa uu noqonayaa mid qarankeenna iyo guud ahaan duurjoogteena, ha ahaata mid badeed ama mid degaanba, wax ka qabata, ama mid degaanba wax ka qabata. Waxa aynu ku heli doonaa dad badan oo danaynaya maanta adduunka deegaanka iyo badaha dee adduunka uu ka wada dhexeeyaa, marka in la inoo ilaaliyo mashruucan ku saabsan yahay.
Ugu dambaynna labada wasiir ayaa halkaasi waxay qalinka ku wada duugeen heshiiskani lagu ilaalinayo deegaanka. Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.